Ikhwat alislaam, Rabbi subxaanahu wa tacaala ayadda suurat lbaqara markuu addoommadiisa la hadlayay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu mima rasaqnaakum min qabli an ya'tiya yowmun laa baycun fiihi walaa khullah. Dadkii iimaanka laga helayow, wax la baxo oo wax sadaqaysta inta ayn imaanin maalin, maalinkaasoo laba arrin midna ayn jirin: saaxiibtinimo iyo qof yacni ku bariinaya oo miciin bidda ma jiraan, shafaaco lagu shafaaco qaadana ma jiraan. Maalinkaa ka hor wax la bax. Aayadda kale Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu tilmaamayo qofka wax sadaqaysanaya: mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illah kamathali xabbatin anbatat sabca sanaabila fii kulli sumbulatin mi'atu xabba. Qofka wax la baxaya wuxuu la mid yahay nin waxaa la yidhi beer beeranaya. Muxuu beeranaya? Xabba, hal xabbuu dhulka ku ridi. Maxay soo dhalisaa? Waxay soo dhalisaa toddobo. Toddobadaana tii la arkana maxay bixisaa? Mi'atu xabba. Wallaahu yudaacifu liman yashaa. Sadaqada marka qofku uu la baxo, Rabbi subxaanahu wa tacaala waa loo labanlaabi wey. Sadaqadu fadiilay leedahay. Fadiiladeeda marka laga hadlayo, fadiilo adduunka ku soo degdegta iyo mid aakhara labadaba way leedahay oo loo sheegay. Midda aakhara nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay in qofka iyo naarta iyadu ay ka noqonayso gaashaan, gaashaan uu ku gabbado. Markuu ka hadlayay xadiidka dheer wuxuu yidhi: qof idinka idinka mida ma jiro ilaa rabbigii buu hor istaagi oo uu la hadli, isagoon wax turjumaana uu turjumaya uun jirin. Xagga midig buu fiirin, wuxuu soo hormarsaduu arkayaa. Xagga bidix buu fiirinayaa, wuxuu soo hormarsaduu arki. Hortiisa markuu fiiriyana naartii oo soo baxbaxsanaysuu arki. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: fattaquu nnaara walow bishiqi tamra. War naarta isaga ilaaliya oo isaga gaashaama, ilaahow timir jeexeed maad la baxdaan. Aad bay u yar tahay, qofku inuu yaraystaa laga yaabaa wax yar oo laakiin uu la baxay. Laakiin waxaas waxaa la yidhi jannada naartu wuxuu kaaga noqonayaa, naartuu gaashaan kaaga noqonaya. Marka waa gaashaan qofku uu ku gabbado. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabta markuu uga warramayey sadaqada fadliga iyo ajirka ay leedahay ee aakharo, waxaa ka mida qofku maalinka yowmulqiyaamo, maalinka inta la isugu imaado maxsharka, qoraxda la soo dhoweeyo, kulaylku uu taagan yahay, qofkii sadaqada badnaa sadaqadiisu hargalaya. Xadiidka macruufka ah: sabcatun yudiluhum allahu fii dillihi, toddobada hadhka Rabbi subxaanahu wa tacaala hadhsada ee carshiga Rabbi subxaanahu wa tacaala maalinkaa hadhsadeen kulaylka arag, waxaa ka mid yidhi ninkaasoo sadaqa la baxaya. Sadaqada marka yacni xeeldheerida siduu u bixinayo yaa waxaa la yidhi gacantiisa bidix kama warhaysa gacantiisa midig waxay dhiibayso, ama waa sadaqada uu siraysanayo, labadaba waa lagu fasiraa. Xadiidka kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qof kasta fii dilli sadaqatihi buu joogayaa maalinka yowmulqiyaamo xataa yuqdaa bayna annaas, ilaa dadka laga kala xukumo. Qofka marka sadaqada maalinka yowmulqiyaamo waa hadhsanaya. Fadiiladeeda waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu u sheegay oo uu yidhi qofka Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu u cadhoodo, cadhada Rabbi subxaanahu wa tacaala yaa qofka cadhadii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu cadhooday waa lagaga tiraa, waa damisaa, dembigana waa tirtaa. Sida nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi gafka way tirtaa sida ay yacni dabka marka lagu shubo biyuhu ay biyuhu u baktinayaan, ay dabku u baktinayo, biyuhu ay dabka u baktinayaan, yay sadaqaduna dembiga u baktiisaa. Waa fadiilo cadiim ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayay sadaqada, qofka sadaqada la baxaya waxaa la yidhi waa burhaan, iimaankiisay ku tusinaysaa qofku inuu mu'min yahay. Waa daliil cad oo qofkan mu'minkaa markuu sadaqada la baxayo iimaankiisa xooggiisa ku tusaya. Qofka mu'minka ah waa qof marka uu helo wax la baxa. Laakiin sidii qolyihii qur-aanka lagaga sheegay, lagaga sheekeeyey.
Waxay dhihi jireen, qof isaguba Rabbi subxaanahu wa tacaala baahi u gartay oo isaguba baahan, annaga miyaa wax ku bixinayn? Adduunkan joogistiisa qofka baahan iyo qofkan waxhaysta, adiga inaad waxhaysato adduunka kanna uu baahaado, fadiilada ku jirta adiga inuu ku hoos joogo waa lagugu imtixaanayaa. Inta ku jirtana waxaa weeye adigana qofku hoos fadhiya oo kuu shaqeeyaad u baahanta. Ikhwat alislaam, sadaqada marka laga sheekaynayo waa amar Rabbi subxaanahu wa tacaala: qul licibaadiya aladiina aamanuu yuqiimu asalaah wayunfiquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya min qabli an yaatiya yowmun laa baycun fiihi walaa khilaal. Nebi Maxmedow, addoommadayda waxaad ku dhahdaa salaadda inay oogaan, sadaqadana ay la baxaan. Sadaqada la bixisteeda qofka adduunkan marka uu joogo, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay laba inay dawo ka tahay sadaqadu. Qofka xanuunkan adduun uu dareemaya badaniga ah daway ka tahay, xanuunkan nafsiyaadka ah ee ruuxiga ee gadaal buufiska loo bartayna qofka daway oga tahay. Nabigu wuxuu yidhi: daawuu mardaakum bisadaqa. Xadiidka Sheekh Albaani silsilada uu ku xasaniyo, qofkiina yacni xanuunsan waxaad ku daawaysaan sadaqada. Waxaa kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, ninkii u imaaday ee ka cabanaya qalbigiisu inuu angegay, yaa wuxuu yidhi: haddaad rabto qalbigaagu inuu jilco, qofka miskiinka ah quudi, acim ilmiskiin wamsax ra'sa alyatiim, ilmaha agoonka ah een aabba haysaninna madaxa u masax oo u dhimri. Sadaqada marka qalbigana daway ka tahay. Qur-aanka waxaa laga sheekeeyey asxaabuuljanna oo suuratu Qalam lagaga sheekeeyey, qolyo beer iska lahaa oo xumaan ku heshiiyey oo yidhi: maanta wax aan qof siinaa yuun jirin, beerta maanta wixii ka soo go'a innagaa iska leh. Ibnu Kathiir iyo khayrkii waxay sheegeen asxaabuuljanna dadkan laga qisaynayo inay ahaayeen qolo beer lahaa, nin odayaana iska lahaa beerta. Ninka odaygaa beerta markuu goosto saddex buu u qaybin jiray: in isagaa carruurtiisu meel u dhigan jiray, inna beertuu dib u gelin jiray, inna uu sadaqaysan jiro oo fuqaradu siin jiray. Maalinkuu dhintay wiilashii baa hoosta iska taabtay xoolo nin odaya uu soo hagaajiyey. Kaasaa waxay dhaheen: maanta aabbaheen waa laga fiicnaaye, talada muuna hayni, innagaa talada haynee, maanta qof yuu naga taaban, aan goosanna beerta. Wakhtigeen goosannaa? Wakhti ayn masaakiinba soo kicin, wakhti ayn masaakiinba soo kicin oo habeennimo oo siqdhaxa intaan kacno beerteenna aan goosanno. Rabbi subxaanahu wa tacaala xumaantay ku heshiiyeen Rabbi waa ogaa. Xoolihii marka beertii meesha ku taallay yuu Rabbi subxaanahu wa tacaala cadaab buu u soo diray. Cadaab kalka markaasaa waxa leeyahay fa asbaxat kasariim, sidii yacni beer bal oo la daaqay oon meeshaba waxba ku oolin oo kale laga soo saaray. Rabbi subxaanahu wa tacaala markay dadkii ku heshiiyey inay aad xumeeyaan fuqarada, Rabbi subxaanahu wa tacaala halkaasuu mariyey. Qofka marka hadduu rabo intiisa yare uu haysta adduunka Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu oogu barakeeyo, waxa ka sadaqaysto. Haddii uu rabo maalinka aakhare inuu ku badbaado oo hadhka Rabbi subxaanahu wa tacaala hadhsado oo naarta ay gaashaan ooga noqotona, waxa sadaqaysto. Adduunka laftiisa hadduu qofku rabo inuu caafimaad fiican ku noolaadana, waxa sadaqaysto. Sadaqada innaga marka laga hadlayo, dad badan waxay u fahmaan maxaa la bixiyaa, waxa kaa soo hadha. Aayaddan markay soo degtay, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, wanaagga gaadhi maysaan ilaa aad sadaqaysataan, yacni kuwan aad jeceshihiin kuwa ugu wanaagsan, waxyaabaha aad u jeceshihiin inaad haysataan ilaa aad bixisaan. Abu Talxa, Anas baa ka sheekaynaya, wuxuu yidhi: Abu Talxa yaa nabiga aaday, wuxuu rasuulka Ilaahay oo aayaddan baan arkay, waxaan rabaa xoolahayga kaan oogu jeclahay maanta inaan sadaqaysto, beertaydan ku taallaa meeshan ku taalla Madiina korkeeda yaan sadaqaysan ee masaajidka ka soo horjeed. Nabigu wuxuu yidhi: hayehe, qaraabadaada sii. Qaraabadii buu Abu Talxa u kala gooyey beertii. Qofka markuu wax bixinayo, waxa fiicanee uu haysto waxa ka bixiyo. Marka laga hadlayo waxaa la yidhi: walaa tayamamu alkhabiisa tunfiquuna walastum biaakhidiihi ila an tuqmiduu fiih.
Shay xun inaad bixisaan ha u qastina, oo idinkaba haddii la idin siin lahaa aad indhaqabasho ku qaadan lahaydeen. Wax marka lagu siinayo aadan murtaax ku ahayn oo wax mutadani oo hooseeye ah, laakiin waad baahan tahay, indhaqabad baad ku qaadanaysaa. Wax saasoo kale oo adiguba aadan jeclaan lahayn addoommada ha siinin. Qofka markaad wax la baxaysid, shayga u fiican inaad la baxdaa la raba. Ikhwat alislaam, waxyaabaha marka sadaqada lala baxayo, sadaqadu way kala fadli badantah oo waa kala horraysaa, oo dadka la siinayaa kala horreeya, meelaha lagu bixinayaa welibana ayaga laftooda yaa kala habboon oo kala ajir badan. Ninkii nabigu weydiiyey, rasuulka ilaahayow, sadaqada teebaa u fiican, u fadli badan? Wuxuu inaad wax sadaqaysato adigoo caafimaad qaba, oo caafimaad qaba, lixdaadii lixaad kuu idil yihiin, haddana ta'malu lghina, u jeeda xoolihii meeshaad ka dhalin lahayd. Haa, way isdaba maraysaa, dhiil baa meeshan ka soo baxaya. Haddaad dhowr jeer soo gashid, dhowr tirib soo gashid, dhebel baad ku dhufanaysaa. Wa takhsha alfaqra, baahi kululna waad soo martay, waxaad is leedahay war haddaad wax bixiso maanta sidii aad soo martaad xasuusataa, armee waxoogaa farala'aan kugu dhacdaa ood fara madhnaataa. Kaasaa wuxuu yidhi hala sugin maalinka intay halkan kuu timaado xulquumka ay kuu timaado naftu, adaad hebel intaasaan u dardaarmay, kii kalena intaasaan u dardaarmay, wakhtigaa hala sugin. Hadda wakhtigaa la sheegayo ee xoolihii aad gacanta ku hayso, hawshuna ay kuu muuqato, wakhtigaa sadaqayso. Sadaqada meelaha lagu bixinayo ee la gelinayana kala ajir badan. Marka ajirka loo sheegayey, masaajidda la dhisi marka lagu bixinayo, man banaa baytan bana allahu lahu baytan fi ljanna. Qofkii yacni guri dhisa oo guri rabbi subxaanahu wa tacaala masjid wax ku darsigii baa la mida, ama isaguba intuu kafaalo qada isagii oo dhanba dhisa, rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa guri jannada ooga dhisaya. Innaga Soomaalida wadaaddaha markay muxaadaraynayaan xoogaa in yar baa kaftana lagu daraa, waxaa la yidhaahdaa wadaad wacdigiisa waxaa u dambeeya wax isii. Wax isiidan adigay badbaada kuu tahay. Wadaadku markuu wax keen ku leeyahay, gurigaagii jannadaa la diyaarinayaa iyo adduunkan inaad ku barakowdo oo caafimaadna aad ku heshid, xooluhuna kuugu bataan, rabbina subxaana wa tacaala maalinka yowmalqiyaamee la hortegayo naarta ay gaashaan kaaga noqoto,